Araxiyo qabowga harsashada wanaaga leh, hiba eebba weeye, waynu haysanaaye. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaasha qiimaha laho, waa barnaamijkeenii Baro Dalkaaga Hooyo oo idinkaga iman jiray telefishinka caalamiga ee Somali Sat, xafiiska ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkeenna Baradalkaaga Hooyo ayaan qaybtiisa labaad waxaan ku soo qaadan doonaa annagoo weli ku jirnaa degmada Xamarweyne oo ah degmooyinka qadiimka ee ka tirsan yihiin 16-ka degmo. Si aan arrintan wax uga sii ogaano barnaamijkeena Baro Dalkaaga Hooyo ayaan iminka waxaan ku sugannahay bartamaha degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka qadiimka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Si aanu agagaarkan wax uga ogaano ayaanu waxaanu uga weydiinay oo ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaana fac ka fac joogay. Guriga kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Somali Sat, bal sharaxaadna nooga bixi meesha aan ku sugannahay iyo waxay ahaan jirtay, waxay iminka tahay.
Waa mahadsantahay. Marka horeyso horta waa xaafadda Xamarweyne aan joognaa. Macnaha waxaan joognaa xaafaddii ugu weynaa Xamarweyne ahaa oo magaca iyo qiimaha iyo qadarinta lahaa. Marka waxaan ku sugannahay maanta waa meeshii dal walbo, meel walbo, xaafad walbo lagu yimaado, laga soo adeeg doonto, lagu nabadgelyada, wax walbo hadday noqoto dhanka ganacsiga, hadday noqoto adeega, hadday noqoto bulshada, wax walba hadday noqoto amnigiisa, alxamdulilah, wax dhib ma qabno. Meeshaan waxaa la yidhahdaa Xamarweyne ilaa Ifoodka, ilaa wuxuu tagaa badda, ilaa wuxuu tagaa kawaanka malayga, dhinacan wuxuu tagaa kalla ilaa iyo Xamarweyne, ilaa iyo kawaanka hilibkuu tagaa, ilaa iyo Dacaariyuu tagaa, halkaan wuxuu tagaa Shingaani, ilaa iyo Jubba, ilaa iyo Curuuba, ilaa iyo Cabdilcasiis, ilaa iyo Kaaraan, ilaa iyo xaafadahaasuu aadaa. Horta alxamdulilah wax dhib iyo dhibaato qabna ma jiro, alxamdulilah waxaan.
Waa tahay Faris, wax ma nooga sheegi kartaa maadaama aad tahay nin ku dhashay muddada soo joogay degmada Xamarweyne taariikhda?
Aad magaceeda aad iyo aad ay u dheer tahay. Horta Xamar halkan lama soo koobi karo. Dad badan asal u lahaayeen waa wada dhinteen, qaar waa la dilay, qaar waa dhinteen si Ilaahay u timid, qaarna si Ilaahay. Macnaha waxay u baahan tahay taariikh oo dheer oo hadda aan soo wada koobi karin. Kulley hadda alxamdulilah bulshaweynta way joogtaa, dadkii dhaqanka hidaha, hadday noqoto dhallinyarada, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto culummada, wax walba waa joogaan.
Laakiin Faris, meelaha degmada Xamarweyne caanka ku ah, Bal xabad xabad noogu sheeg waxyaa intaad ka taqaanid.
Sax. Cadayga, koodka, Cabdulshideey, Dacaarey iyo kawaanka malayga, Rakayga, jaamacadda iyo maya iyo meesha udhexaysa wasaaradda maaliyadda iyo Alcuruuba iyo meeshaan maxaa la Sadudiin.
Jaamaca.
Xaafadaha waa iska macruuf, saaxib.
Waa tahay, taariikhda waa nooga sheegtaa masjid jaamaca oo hadda la yidhaahdo wuxuu jiraa ilaa 10 qarni.
Wallahi saaxib, horta dad baa iga aqoon badan, laakiin horta kolleyta saa u dhashtay ilaa hadda xaafadaha ugu waaweyn.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacay waxaa waaye Cumar Cismaan aa la yidhahdaa. Waxaan ku dhashay Xamarweyne, kuna soo koray, ku barbaari, waxaan ku barti makasi dugsi qur'aan ilaa secondary ilaa jaamaca ooga baxay Sooma. Nacam, taariikhdeed marka laga sheekeeya Xamarweyne masaajidada ugu waaweyn, jaamacadoo kale, masaajid kale Maxamed Thani la yidhahdaa isagana, masaajidkaas Fakhrudiinka iyo Arbac Rukun, waa afar masaajid isku taariikh ah, isku waqti la dhisay. Kan oo kale hadda marka ugu yartaa ilaa 600 oo sano dhisan. Waa xaafad taariikh dheer leh. Nacam, lagama sheekey karo taariikhdeeda, waa aad u fara badan tahay. Magasti xaafadaha ugu magac dheerna waa tanaa ka mid ah xaafadda zoonka aan deganaa, waa Koodka. Magasti jaamacadda, Cadayga, Marwaas iyo sii soco Vioromo. Marka hadda taariikh noocaas ay leedahay. Dadka naga sii horeyna waxa ay sii og yihiin. Dad waxaa jooga nin hadda 97 sano oo da'diisa ay tahay oo masaajidkaas ka adimi jiray oo hadda noolaa jira oo ka sheekay kara taariikhda 100 sano waqti laga joogo. Raggaasoo kale inaa la kulantiin
Hiba eebba weeye, waynu haysan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan weli bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii Baro Dalkaaga Hooyo, annagoo ku sugan xaafadda Koodka ee degmada Xamarweyne, islamarkaana socod ku tegaynaa deegaanada ama xarumaha ama masaajidyada iyagu qadiimka ah ee taariikhda dheer jiray. Masjidkan aanu iminka ku sugannahay ee hortaagannahay waxaa la yidhahdaa
Masjidka
Ayaday.
Kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Somalisat, adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal sharaxaad kooban naga sii masjidkan iyo xilliga la dhisay.
Raxiim. Marka hore waxaa idin sheegaa masjidkan inaa oo sihay masjidka ay eedaay la dhahaayo. Masjidkan taariikhdiisa aaday u dheer tahay. Waxaa soo dushi jiray nin la dhihi jiray oo sheikh weyn ahaa, Sheekh Suufi. Sheekh Suufi kabacdigiisii waxaa soo dushiyey nin la dhahayo Shacade Sheekh. Kabacdigiisi waxaa soo dushiyey nin Xaaji Sheekh Cumar la dhahayo. Haddana waxaa ku dambeeyey nin la dhahayo oo Sheekh Abba, shiikhii weynay, shiikhaay caalamka ahay. Kabacdi masjidkan waxa waa masjid qadiim ah oo aad aad u weyn waaye, oo markin taariikhdiisa waa laga sheekeeya haddii la dhoo la soo koobi karin oo halkaan lagu soo koobi karin. Marka Sheekh Abba marka waxaa soo sheekeyi jiray masjidkaneeti markii mixraabkiisii Baaba Suufi abkaayi oo Sheekh Suufi.
Waxaad sharaxaad ka bixisaa masjidka xilligee la dhisay taariikh ahaan, dhismahaasi ka muuqda hadda ma kii hore ah mise waa la cusboonaysiiyey?
Aniga intaan kusoo gaartay dhismadii saddexaad waaye oo hadda la dhisaayo. Mar waxaa waaye dhismada waxaan kusoo gaartay oo halkaan hadda kujeedid oo biyi mari jiray. Marna marka labaadna wuxuu ahaa dhismo kale oo gadaal laga dhisay. Kan saddexaad oo hadda aan kusoo gaartay, kan oo tujeedin dhismadaan oo cusub, waxaa waaye dhisma oo Sheekh Abba ka shaqeeyey oo dadkii dibidda jireen oo ehelka ahay oo wax ku soo aruuriyeen oo ku dhiseen masjidka, ku tabaruceen, oo aad iyo aad Sheekh Abba ugu shaqeeyey in masaajidkan. Nasiib xumo, maalintii uu masaajidka dhammaaday oo furihiisa la furaayey oo Shacbaan 15-teeda la furay, 15-ta Shacbaanna maalintaasiyta Sheekh Abba ilaaha oofsaday. Isagana wuxuu jiray Sanca, uma soo gaarin masaajidka. Alxamdulilah, ilaaha meha ku afsaday.
Waa tahay. Masaajidka meeqa dabaq buu ka kooban yahay? Hal dabaq oo hoose miyaa inta hadda?
Maya, laba dabaq waaye. Hal dabaq hoos waxa waaye magaciisa masjidkii waaye. Dabaqa lamaadna waxa waaye meeshii oo dugsi waaye. Habeenkii ilmaha wax ku bartaan, maalintiina masjida uu yahay. Habeenkiina ilmaha wax lagu baraa Qur'aanka, iyo nin macalin la dhahaayo Macalin Bisbaas ayaa kor habeenkii ilmaha wax ku baro 12 saac ilaa habeenkii 2 saac. Masaajidka intaasoo ku kooban yahay. Intii kale warbixine dadkii oo iga aqoon leh baa idin sii doonaa.
Waa fiirin kar.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، صلى الله عليه وسلم. Al-Khaliq made the oceans, rivers, lakes, streams and rain, bow their waves in pure submission upon the earth to praise His name. La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. There is no creature among us upon
Daawadayaal, weli annagoo bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeennii Baro Dalkaaga Hooyo ayaan iminka waxaan ku sugannahay masjidka qadiimka ee loo yaqaano jaamaca, islamarkaana la sheegay dadka taariikhyahanada ah ee ku nool degmada Xamarweyne inuu dhisan yahay in ka badan 1000 sano. Masjidkan oo ah masjid qayb hoose leh, islamarkaana aan iminka idin tusi doono, ayaan daawadayaal idiin soo bandhigi doonaa, oo ah masaajidada degmada Xamarweyne ku yaalla oo ah masjid taariikhi.
Upon the air or in the sea, that does not sing with wonder, praising in community. La ilaha illallah, La ilaha.
Waa tahay daawadayaal, waxaan gudaha usoo gelinaynaa jaamaca qadiimka ah ee degmada Xamarweyne. Sidaad u jeedaana, waxaan hoos ugu soo degayaa ilaa 5 mitir oo qayb hoose ah. Waxaa iga sii hooseysa qaybtii iyadu cibaadada lagu tukan jiray salaada. Sidoo kalena masaajidka oo hoos ay sii jiraan qayb kale. Bal haddaba aan masjidkaad u jeedaan inuu yahay masjid qayb hoose aan ugu soo degnay ilaa 6 mitir oo kale.
Qiyaastii ayaan iminka waxaan ku sugnaa in weli la cibaadaysanaya qaybta hoose, islamarkaana aan bal la kaashan doono dadka iyagu masjidkan taariikhdiisa haya.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، محمد رسول الله، صلى الله عليه وسلم.
Waa tahay daawadayaal, masaajidka waad u jeedaan, masaajid aada u baaxad weyn inuu yahay, islamarkaana ah masaajid qadiima oo sidaan hore usoo sheegnay ka kooban ilaa 1000 sano. Ayaa dareemi kartaa masaajidkan uu yahay masaajid taariikh leh oo baaxad weyn ku fadhiya. Innagoo dhowaana la kulmi doona dadkii taariikhda ama masjidka mu'adimkiisii oo isagu taariikhdiisii haya, islamarkaana maamulkiisii. Waa tahay daawadayaal, waxaan weli bartamaha kaga jirnaa taariikhdii masjid jaamaca ee degmada Xamarweyne oo ah masjid fac fog, islamarkaana taariikh dheer jiray. Bal haddaba si aan wax uga sii ogaano arrimahaas oo dhan, waxaa inooga warramaya mu'adimka masjidka Aweys Xaaji Aweys Cali Boolaay oo aada uga taqaaneen. Aweys Cali Boolaay, bal marka hore kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Somalisat. Marka xigta, bal taariikh kooban adigoo naga siinaya, bal sharaxaad nooga bixi masjidka taariikhdiisii, wixii aad ka ogtahay.
Masjidka waa fac weyn yahay. Masjidka waxa waaye, waxaa la yidhahdaa Masjid Jaamac Xamarweyne. Anigana oo magacayga ah Aweys Cali Boolaay, oon ah maamulka masaajidka, mu'adinka masaajidka. Hase yeeshee masaajidka meeshaan hadda aan taagannahay waa aasaaskii masaajidka oo hore. Gobolkaan aan taagannahay aasaaskii u horeeyay waaye. Hase yeeshee waxa waaye intaan waa lagu darayle, intaan waa lagu darayle, intaasna waa lagu darayle, dib ayaa lagu daray. Marka masjidka wuxuu dhisan yahay sida annaga mana aanan joogin, si maqaal aan ku qabno, waxaa la leeyahay 944 sano ayaa la tirinoo hayaa kunkuu cagacagayna. Masaajidka waxaa weeye waa masaajidka ugu fac weyn kii Xamar Soomaaliya laga dhiso oo ugu horeey waayo. Waxaana dhiseen qolada la yiraahdo Shiraaz.
Shiraasi.
Iran.
Waa dalka Iiraan Shiraasi. Waa gartay. Taariikh ahaan dadkii dhisay Shiraasiha xilligee ma la qiyaasi karaa xilligay dhiseen, meesha ay kasoo degeen, meelahay yimaadeen samaa ka dhigteen?
Meelaha ay ka yimaadeen, xeebtay ka yimaadeen. Intay ka imaanayaan? Xeebtay ka yimaadeen, xeebtay ka soo galeen, intay dhiseen masaajidkan. Masaajidkan xagga ku yaalo, mid kaloo xagga ku yaalo ya way dhiseen. Ilaa masaajiddaas oo lagu qiyaaso ilaa 400, 900 iyo googo oo sano ah. Masaajidda waa badan yihiin. Hataa waxaa jira farqadiin isku yihiin waqti.
Waxaa la sheegaa masaajidkan inay dadka hore xilligeedii ay ku duugan yihiin. Arrintaas ma istaageen?
Waa jirtaa. Hadda intaad annaga istaan sheegay inta in jirto iskaala loo dego oo hoos loogu dego.
Oo masaajid cusub hore ah.
Hore oo hoos loogu dego. Marka waa la iska haray.
Marka jaranjartii hore iyo qaybtii hore waxaa la dhihi karaa qaybtaas waa duugan.
Qaybtaas waa duwan.
Marka waxaa la sheegay, sida taariikhda aan ku maqalay, in qaybtan masaajidkan hadda dhisan maahayna qayb kale maca qayb kale ay Laba qaybood.
Qayb kale hooseysa. Hal qaybaa ka hooseysa, sida annaga maqaal aan ku qabno.
Sax.
Hal qaybaa ka hooseysa. Qaybta labaatan waay. Waa hadda waxaa taariikhda ku tusaysaa masaajid dhulka inta ku jiro dhulka
Ilaa 6 mitir camal.
Imisaa soo degtay hadda?
Xogaa.
Ilaa 6 mitir oo hoos ku jira, dhulka ku hooseeya.
Sax. Marka qaybtan hoose ee duugantay ma aragtan?
Ya, annaga maqalaan ku qabnaa, waa kuu sheego haya, maqalaan ku qabaa. Waa jiray, ani waa dhalnaa, waa yaraa. Waxaan idin sheegahayaa aasaaska masaajidka intuu ahaa. Qoraalkan ku qoreen qoladii awal aasaaska masaajidka dhigeen ayaa ku qoreen. Waxaan u dhaafnay meeshaan, maadaama aan ka dhignay kulli masaajid mutuneelo, waxaan u dhaafnay aasaarta inay ba'in, aasaarta inay naga dhumin ayaan u dhaafnay. Marka waxaan u baxaynaa haddana mimbarka.
Mimbarka waxa waaye asaga naftirkiisii cumrigiisa ma yara, ya 100 iyo gogo ay sheego hayaa. Tan taariikhdiisa waa tanaade. Horta xarfahan ayadad kursiga waxaa qoray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi. Sanadkuu qorayna waa kana 1252 hijriya oo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi qoray.
Waa gartay, waa gartay.
1252.
52 oo hijriya.
Hijriya.
Maasha Allah, waa gartay. Sheekh, ma noo sheegi kartaa magacyadan waxay yihiin?
Kan Allahu laa ilaaha ila Allah
Waa gartay. Yaa qoray xilligaas?
Ya.
Magacyada yaa qoray?
Dadkii hore oo Iiraaniyiintii qoray.
Iiraaniyiintii. Waa gartay. Magacyadaana kana iyo kalena waa tawxiidka, laa ilaha illa rasuulullah, mise waa magacyo kale?
Qofkii qoray magaciisa.
Qofkii uu ku dhisay shan imaamku ku tujiyo salaada in ay qaab dhismo hore ka muuqato, bal yada sharaxaad laga siiyo.
Marka dhismaha waxaan u dhaafnay awalkee sida loo dhisi waayo waa dhaafnay oo ma taabanin.
Waa gartay. Macnaha halkan mayna bedelin, waa sidii loo dhisay.
Ma bedelin Sideedii inaan ku qurxina mahayno bas.
Insha Allah, waa tahay.
Marka haddaan bedelo taariikhda naga tegayso.
Taariikhdii masjidka ayaa dhumaysa.
Aa dhumaysaa. Haddaan dhowr jeer waa lagu dayay in masjidka la isku dumayo, kor loo soo qaado ya oo dhulka lagu simo, waa ka diiday.
Siisay odayaal, meeshan aan iminka ku suganahay ayay ii sheegeen taariikhyahanada masjidka ama mu'adinka in ay tahay meesha mambarka khudbadda jimcaha oo la sheegay inay dhisan tahay 105 sano qiyaastii inta lagu qiyaasay, lana dhihi karo xilligan oo taariikhdii Sheekh Suufi ay ku qoran tahay 1200 Iyo 52 oo hijriya ah.
52.
Waxaan dhihi karnaa marka taariikh fog oo aan ku soo qaadan karno inuu masjidkani kasii horreeyey taariikh ahaan, memberkanna uu yahay qarni uu dhisan yahay, islamarkaana laga sameeyey alwaax iyo weliba qiyaastii geedka qumbaha oo kale. Welina waxaan bartamaha kaga jirnaa daawadayaasha qiimaha loo barnaamijkeena Baro Dalkaaga Hooyo aanu magac darnay hooyadu aanu kusoo ka qayb ahayd jaamaca degmada Xamarweyne. Waa tahay daawadayaal, waxaa iminka iila taagan ama goobtan igula sugan Cabaas Maxamed Sheekh Madka oo ad wada taqaaniin, abwaan Soomaaliyeed ahaa oo ku caana barnaamijyada ama mu'alifiintii Soomaaliyeed. Cabaas wuxuu ku dhashay degmadan Xamarweyne. Bal Cabaas, waxaa taariikhaan naga siisaa marka hore intii aad meeshan ku dhalatay. Kolley waana da'yartahay, ma daaweynid. Maxaa taariikhoo ka haysaa degmadan Xamarweyne adiga?
Wax badan taariikhan ka ahay.
Okay.
Waxay wax badan macnaa sidii macnaa shirkii maaragtay hidii dhaqanka Xamarka loo ogaay.
Soo gaadhay adiga?
Wallahi waa waxyaalo kusoo gaaray.
Waa gartay. Waxaan dareemayaa adiga 21 ama 22-ka sano inaad adigu soo dadkii soo barbaaray tahay.
Ha, ilmihii oo
Degmadan Xamarweyne maxaa iska bedelay taariikhdii hore iyo taariikhda dambe?
Wax badan, waxyaalo badanaa iska bedelay. Waxaa iska bedelay Xamarweyne waxaa loo ogaa jiray macnaha dad yar maaragtay oo infection qabin, deenu lahayn, deriskooda dhibin aad deganaa jireen. Macnaha hadda waxaa Dad badanaa soo dhex galeen.
Hadda dad badanaa soo dhex galeen. Waa tahay. Cabaas, adigu waxaa tahay waxaa ku dhalay abwaan caan ah Soomaaliyeed. Runtii ma jirtaa waxyaalo adiga abwaankii aabbaha aad kaga dayan karto ama aad ka dhaxashay aan dhihi karno oo abwaankii Soomaaliyeed oo kale?
Afwaan may, laakiin wax oo ka dhexle waa jiraa. Kaamiriistaan ahay.
Okay, camera ka sokow, ma jirtaa murtidii aabbaha uu lahaa ama waxyaalaha shiribka ama ciyaarihii folklore dance-ka waxaad caan ku tahay?
Wallahi waxyaalo badan oon caan ku ahay waa jiraa, laakiin weli ma diyaarin, maraan soo bandhigi doonaa insha Allah.
Maxaad kula dardaarmaysaa dadka Soomaaliyeed caalamka?
Soomaali waxaan dhihi lahay, ninkii waddankiis ka tago waxaan lahay
Wehelkiiska dheeraada.
Weelkiiska dheeraada mehna walwal muhura iyo walbahaar ee dhulkiina Soomaaliya imaada. Wax walba oo fresh ah yaala, ifahmino, Wax walba fresh ah ma yaalo.
Malaa dufiyo.
Welcome to Muqdisho.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartamaha kaga jiraa barnaamijkeennii Baro Dalkaaga Hooyo oo aanu socdaalkii ku dhex marno degmada Xamarweyne oo ka mid ah degmooyinka qadiimka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba bal aan marka hore siiyo Cabdallah Jaylaani Dheere oo ka mid ah dadka Cabdalla Jeelaani Dheere Iikar Sheekh Suufi oo ka mid ah dadka iyagu ku dhaqan ama fac ka fac joogay, Fac ka fac joogay degmada Xamarweyne.
Caanagee lagu dhisay.
Aan siiyo marka hore kusoo dhawow telefishinka caalamiga ah Somalisat. Marka xigta, maxaa taariikhda naga sii kartaa degmada Xamarweyne oo aanan u jeedno inay degmo qadiima tahay, fac fog, taariikh badan soo?
Asalaamu calaykum. Anagoo ku hadlaaya magaca qaanuun ahaan degmada Xamarweyne, waa idiin salaameyna. Anagoo ku hadlaaya degmada Xamarweyne, khaas ahaan magacee waxaa la Cabdalla Jeelaani Dheer Ciise Sheekh Suufi. Waxaan hadda ku dhex noolnahay sariirtii qariimiga ahaay oo loo dhisay caana geel iyo waxyaalaha hore qaraamiga ah. Sidaasaa idiin sheegay. Dhammaan waa idin salaamantihiin, dhammaan telefishinka inta dibadaha oo dhan. Hadda Xamarweynaan dhex taaganaa, weligeenan kama tego meeshaan ku dhalanay. Dhammaan owliyaashan kulli dhammaan oo dhan walaalahee dhan, dadka Ameerika dibadaha jiran, waa salaamantihiin kulligiin. Sidaasaan idiin sheegay.
Waa tahay, Cabdulla Jeelaani Dheere, maxaa taariikhood ka haysaa degmada Xamarweyne, maadaama aad tahay dadkii deegaanka ku ahaa ee muddada dheer deganaa?
Wallahi taariikh ahaan haddaan kaaga hadlo, waxaan ka mid eh macnaha soonkan oo la dhahayo soonka Sheekh Abba, soon kalaa jira oo koobka la dhahayo oo soonka kawaanka malayga iyo cadiga iyo cadiga dhammaan oo meel la dhahayo jaamacada Moorsho. So intaasaa taariikh ugu hayo Xamarweyn ahaan haddii loo soo.
Okay, Moorsho bal noo sharax.
Wallahi waa qabiilka anaga nagu soo dhaweeyay iyakii dhawarweynaha ee dadka iyaka noo soo gunta
Waa tahay, cadayga xagee la dhahaa?
Adiga maniga dheer kulley waxay naga jirtaa ilaa wax yar koobka kadib ayaad aadi doontaa.
Waa tahay, meeshan waxaad noo sheegtay isgoyskan cimaaradaha ama dabaqyada dhaadheer ku yaalin la yidhahdo Koodka.
Koodka.
Taariikh ahaan noo sheegta waxa Koodka lagu bixiyey.
Wallaahi muddo ilaa qarni, adiga 2 qarni ilaa 2 3 qarni oo kale waaye. Waa sarihii caanageelka lagu dhisi jiray waagaas, biya qaymo walaalaa, caanageelka ugu qaymo badnaa yaray. Sidaasaan kuu sheegaya abka, sidaasaa dhammaan.
Degmada Xamarweyne muuqaal ahaan waa degmo caasimo taariikh fog leh, xeebtana darafta ku haysa. Maxaa is leedahay isbeddel ahaan waxa ku dhacay intii taariikhda muddooyinka dambe?
Wallaahi walaal, waxa horta adduunyada wax walbaa la arkaa. Wax waaye, mar khayraad arkaysaa, mar wax adiga sidii kadeg oo kadegad oo macnaha sidii hore ma aha. Hadda waxaa waa dadkii hore hadda ma joogaan, dadku waa soo degeen, qaarna waa baxeen, qaarna waa joogaan, qaarna waa dhinteen. Laakiin maanta oday ahaan anagaa ugu nool, maanta anagaa dadka ku soo dhaweeya.
Waa tahay, bulshada da'yarta ee iyagu ku dhashay Yurub, America, Asia iyo Afrikaba ee ku daawanaysa, markii aad u sharaxday degmada Xamarweyne, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi ma baryahan aan aqoon nahay, aqoon ahaan reer Xamarweyne kulley in kasaayna laga yaabaa. Sidaasaan u sheegaya, wax dhib ma qabno, waa noolnahay. Nadaafadeeda waa dhulka kulley ikan lama horaan waayo, waana imaha doontaa insha Allah hadduu Alla yidhaahdo. Sidaasna kusoo dhowaada meel walbaa tagtiin, kulley waa waddankiini leeyahay, dhulkiina hooyo ma ka maarantiin, waalidiintiina ajoon kusoo.
Waa tahay daawadayaal, fari kama qodna faanoole. Waxaana noo soo socda qaybo kale oo barnaamijkeenna Baradalkaaga Hooyo aan ku soo qaadan doono, balse qaybta labaad, daawadayaasha qiimaha lahow, innagoo degmadii Xamarweyne taariikhdeedii iyo xaydaankeeda ayna ka dhammaan, halkaa haynoo joogto. Waxaana dhinaca kaamarada iga caawinayay si hagar la'aana oo ay hagar ku jirin Nuur Dheer Xaaji Dheere oo ku magac dheer Nuur Ina. Dhinaca editinka waa Cabdikariin Liyaas Cabdi Muuse. Qabanqaabada waxaa qayb igala ahaa Cabdikariin Yare. Waa anigoo Yaasiin Kayteen oo idin leh sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hiba eeba weeye, waynu haysanaye hambalyo.